Waa waanooyin ama dardaaran ama talo ku socoto. Kow, waalidka sharafta leh, hooyo iyo aabbo. Labo, gabdhaha la qabo. Saddex, ragga xaasaska leh. Afar, gabdhaha single-ada ama aan weli guursanin. Shan, nimanka single-ada ah ama aan weli guursanin. Lix, qof walba oo muslin ah, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii koowaad oo ahayd waanooyin ama dardaaran ama talo ku socoto lix qeyb oo ka mid ah ummaddeena. Waxaan ku bilaabaynaa qofka ugu qiimaha badan, ugu qaalisan, ugu sharafta badan, waa waalidka sharafta leh. Xalaqadan maanta waxay ku socotaa waalidka sharafta leh. Qof walbo waalid eh, waxaan kaa rajaynayaa inaad si fiican u dhageysatid, ka faa'iidaysatid, khayr Allah ku siiyo. Waalidka sharafta leh, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo inuu Ilaahay caruur ku siiyo waa nicma, alxamdulilah. Inuu Ilaahay ku gaarsiiyo caruurtaadoo la guursadayna waa nicmo kalo, alxamdulilah. Inuu Ilaahay ku tuso caruur aa awow u tihid ama ayey aa u tihidna waa nicmo kalo, alxamdulilah. Intaas waxaa kasii weyn inuu Ilaahayna siiyey diin Islaam, uu muslim kaa dhigay, diinta Islaamkana ay sheegtay xaqa aa leedihid iyo in baari i lagu noqdo waajib ay tahayne waa nicmo kaloo weyn, alxamdulilah. Intaasuu Ilaahay ku siiyey waalidka sharafta leh. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo nicmooyinkaas uu Ilaahay ku siiyey, maadaama lawada ogyahay dhibaatooyin qaar ay sheegtaan caruurta. Caruurta yaryar kama wada, caruurta reeraha leh, gaar ahaan caruurta soo gashay galbeedka Yurub ama Mareykanka. Dhibaatooyinkan sheegayna si fiican. Intaan dhibaatooyinka sheegin, waxaan rabaa inaan baraarujiyo: waddan markuu burburo, ummad kala qaxdo, abaar iyo baahi timaado, waxaa soo baxo waxyaala dadkii hore aysan aqoonin. Waxa ugu weynay waalidiinta Soomaali qaarkood haba yaraadan ay sameeyeen waxaa waaye oo ceebta eh oo xaraamta eh, waxaa waaye in gabar tahriib lasoo geliyo. Waalidka inuu gabadhiisa lacag sii yaraho kale orod tahriib gal, waa ceeb waana xaraam wallaahi. Diinta Islaamka rukniga shanaad oo xajka ah, gabadha haddaysan maxram haysanin wuu ka dhaca. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u diiday inay safarto safar. Wuxuu yidhi uma banaana gabar mu'minad Ilaahay iyo aakhira rumaynayso inay safar gasho. Waalidow, sidee gabadhaada ugu aamintay inaad tahriib soo geysid, dad bannaan usoo dirtid? Waalidkii sameeyey, Ilaahay aga toobadkeen. Waalidkaan weli sameynayna, sharaftaada iyo sharafta gabadhaada iyo diintaada ilaali. Waalidiinta sharafta leh, caruurtaa dibadda usoo dirtay, meel walba ha noqoto, ama Caraba ha noqoto ama Yurub iyo Maraykan, Australia ha noqoto, caruurtii waa weynaadeen, reeray yeeshteen, mas-uuliye kalaa fuushay. Caruurtii waxay ka dacwoodaan laba arrin, waxayna ka sheegtaan waalidiinta waddanka joogtay labadan arrin inay ku bushgareeyaan ama ay ku dhibaan. Labada arrin waan ka hadlaynaa. Qaarkoodna guryaha ku burburay, guryahooda ku burburay. Dhibaatadan badi waxay ku dhacdaa waa gabdhaha. Haddaba labada dhibaato ay caruurta qurbaha loo soo diray sheegtaan maxay tahay? Kan ugu muhiimsanaan ku bilaabayna. Dhibaataday sheegtaan waxay ku saabsan tahay waa biilka la diraayo. Caruurtii waa guursadsan, hore usoo sheegnay, waa weynaatay. Gabadhii waxay ku leedahay: "Sheekhow, ani markaan single-ka ahaa waa u diri jiray waalidkii, hadda laakiin waa guursaday, uuraan leeyahay, wallacaan ahay ama waa nuujina, shaqo ma haayi, ninkaygana wuxuu ka shaqeeyaa meel aniga asiga keliya nagu filan. Lacag haddaan diri waayo, waalidkii wuxuu leeyahay haddaa iisoo diri weyso waa ku inkaara ee iisoo dira." Subxaana Allah, Ilaahaygu abuuray wuxuu yidhi: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Adigana waxaa leedahay haddaa iisoo diri weyso waa ku inkaara. Arrintaas waa arrin xune, ha laga fiirsado. Bal taas waxaa kasii daran, waxay ku leeyihiin aniga inaan hooyadii $100 ama aabahii aan u diro meel walba aan ka keenee waa samayn karaa, laakiin waalidkii sometimes hooyaday ama aabahey waxay igu qasbayeen walaalkay ama walaashay la qabo ama habaryartii ama inaan biilo. Subxaan Allah, teedii markay dhinac dhigtay tanna ku qasbay. Waxay leedahay haddaa walaalkaa waa inaad soo biishid. Ninkan waxaa laga xagga inuu ku feero weyn yahay, shaqaysanayno, shaqo la-aan noqdaa laga yaabaa. No, ha dhibin.
Gabadhaada ama wiilkaaga ha dhibin oo gurigooda ha burburinin. Ilaahayga abuuray wuxuu yidhi: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa." Adigii maxaa u kalifaysa? Bal taas waxaa kasii daran oo kasii foolxun, gabadhii haddii tiraa ma awoodi, in la yidhaaho: "Maraykanaa joogtaa, Yurubaa joogtaa, annaga maa waxnu awoodi weyse? Ninka hadduusan wax ku siinin, iska fur, annaga waa baahannahay, gurigaan rabnaa inaa noo dhistid." Subxaan Allah, Ilaahayga ku abuuray ayaa risqigeega ku siinaya. Waxaaba kasoo qaadaa gabar inaysan banaanka kuu jirin. Malaayiina Soomaaliya ku noola qof aanu banaanka u jirin, wayna nool yihiin. Cabaadka ma gabdhaha keliya ku agtahay? Maya, ragga qaarkoodana way cabaadaan. Wuxuu ku leey waalidkii haddaan wax u diri waayo ama aan dhaho ma awoodo, hebel biil, hebel biil, hebel biil ma awoodo haddaan dhaho, waxaa laleeyahay: "Haa, Yurubaa joogtaa ama Maraykaa joogtaa, naagtaada ku xukunto, wax ma noo samayn kartid, faa'iida ma leedihid, khayr Allaha kuma siiyo." Abaara habaaraa loo galaa. Arrintaas waa laga fiican yahay. Waalidiinta badi ma sameeyaan. Inta samayso, Ilaahay ka baq, iska daa. Allihii ku abuuraa risqigaaga ku siinaya. Carruurta faraha ka qaad. Dhibka labaadoo la sheegta waxay tahay in la yidhaaho wiilkii ama gabadhii hebla fur ama hebel iska fur, laba sabab liajligeeda. Sababta koowaad, Ilaahay carruur ma siinin. Waxaa lagu leeyahay: "Ninkan carruur uma dhalaysa, iska fur, maxaa meesha u dhex fadhisaa?" Haddii gabadha iyada xaqay u leedahay inay dalbato. Haddii laakiin gabadha jeceshahay ninka ay nolol wanaagsan ku hayso, ninka kaleba inay u dhali doonto in kale Ilaaha og, caruurtii u dhalaysa inay caasi ku noqonayo in kale Ilaaha og. Hadday iyada rabta, faraha ka qaada, gurigeeda ha burburinina. Ninka gabadhiisa iyo xaaskiisa hadduu ku qanacsan yahay, uu jecel yahayna, ha dhihina xaaska fur, faa'iida mala, ma dhalayso, saanwa ha dhihina. Hadduusan diin lahayn ninka ama akhlaaq lahayn, ama gabadha haddaysan diin lahayn ama akhlaaq lahayn, markaas waa dhihi kartaa. Laakiin dad marka hore isi siiseen, wanaag kaaga soo doontay aa isu siiseen, ha dhihin fur ama burburi gurigaas, ha burburina. Ha noqonin qof muslimno guri burburiyo. Khayr Allah ku siiyo. Sababta labaad dhaqaalihii ku saabsan. Dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa gabadhooda ninkii qabay inuu shaqo la-aan ku dhacday. Markaas wuxuu ku le: "Ninkaa ma shaqaystaa, iska tuur." Ma ogid ma xanuunsan yahay, ma shaqo la-aanaa ku dhacday, ma shaquu waayey, shaqada maa laga soo raadiyay, ma ogid. Hadduu lazy yahay ama faa'iido lahayn, gabadhaada waa la hadli kartaa si tartiib. Ninka sidoo kale waxaa lagu leeyahay: "Gabadhan iska fur, iskuulay bilowday." Hadduu ninkeeda ogolay inuu iskuul bilowda, faraha ka qaada, faraha ka qaada. Khayr Allah idin. Ugu dambeyntii walaalayaal, waxaan rabaa inaan xasuusiyo kow, waalidka sharaftiisa iyo qiimihiisa lama gudi. Kitaabkiisuu ku sheegay waalidka in baari loo noqdo inay waajib tahay, in la karaameeyo inay waajib tahay, bal jannaa lagu galaa. Waalidkaaga ha kusoo koriyey ama yuusan kusoo korin, inaa ixtiraamtida waajib ku saaran. Waalidkaa hadduu qaldamo ama waxaas kugu sameeyo, macnaheeda ma ahan inaad ku qaylisid ama waxaa ku samaysid, ma ahan. Ixtiraamkiisuu leeyahay, khayr Allaha siiyo. Adduunyadan inaan nimaadno, Ilaahay subxaana wa tacaala kadib waxaa sabab u ahaa hooyadeenna iyo aabaheenna. Ilaahu noo xifdi hooyadeena iyo aabaheenna, ahlu jannana ka dhig, dad wanaagsanna ka dhig. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalihiin kale usii gudbiya. Waa inuu xalaqa soo socta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.